Labadan gabdhood oo lagu kala sheegay magacyadooda Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad, waxaa hoos yaala lacagtaas aadka u badan, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada qeybta dembi baarista ee Kenya. Marka maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa in lacagtan oo 500,000 oo dollar ah, calaamada UNAIDna ay dul saaran tahay, ayaa waxaa la leeyahay waa ay wateen oo waa lagu qabtay. Marka qeybta dembi baarista boggeeday soo gelisay waxay ku sheegaysaa in dadkan, weliba gabdhahan, ay lacagtan wateen ay tahay lacag been abuura. Laakiin arrinta yaab kale waxaa waaye, Kenyaanka commentiga ka dhiibanayay boggaas oo runtii aragtidooda soo cabiraya waxay leeyihiin: "Waa u jeednaa inay lacagtan lacag saxa tahay, idinkama yeelin lacagtaana bug ah. Marka ma waxaa rabtiin inaad qiil iyo farsamo samaysaan oo lacagtan meel kale aad marsiisaan?" Ayagayaa lagu soo jeestayba. Gabdhaha waxaa lagu eedeeyey inay waxaan wax dhex macnihii sax aysan ahayn ay wateen oo been abuur ay tahay. Laakiin dadkii Kenyaanka waa aamini la'yihiin hay-adda dambi baarista ee soo bandhigtay kiiskan, waxayna hay-addu sheegaysaa inay baaris dheer gelinayso, inkastoo aan gabdhaha la cadaynin weli dhalashadooda, macnihii wadanka ay kasoo jeedaan. Haddana dadka Kenyaanka ah ee meeshaasi bogga ugu daatay, weliba qaybta dambi baarista, waxay leeyihiin: "Maa sheegtiin gabdhaha inay Kenyaan yihiin?" Waxay iyaga naftigood ogol yihiin inay gabdhahan Kenyaan yihiin, inkastoo dad badan oo Soomaaliya ayaguna aragti dhiibanaya ay leeyihiin waa Soomaali, taas oo ayna annaga caddayn karin. Labada gabdho marka ma in la dulmiyeyaa mise in waxa lagu soo qabtay ay sax yihiin, hay-addaa laga sugaa inay faahfaahiso. Hase yeeshee lacagta waa lacag markaa muuqaal ahaanteeda fiirisid u eg mid saxa oo runtii aada loogu wareeri karo. Ma fahmi karno ayaga siday ku ogaadeen inay ay tahay runtii wax aan sax ahayn. Baarisaan sameynay dheheen, waa u daadanay, waana qabanay leeyihin. Lacagtan waxay u dhigantaa marka cadadeeda ilaa iyo 70 milyan oo lacagta Kenyan shilling ah markii loo fiiriyo dollarka. Runtii lacagtan waxay ku wadeen, ay yiraahdeen, baakad miya, macni waxbay dhex geliyeen ay dheheen oo ay geliyeen meeshaas ayaana runtii laga aqoonsaday oo dabagal ayaa socday. Marka waa la qabtay. Cajiib, adduunka ma jirto lacag intaa la eg qof qaadaya oo ku dhiiri kara xitaa, lamana lala safri karo xitaa lacag 10,000 oo dollarka Mareykanka ah lacag ku dhow ama ka badan, ka badan aan dhahay, ka badan lama safri karo caalamkan hadda, mamnuuc waaye. Waxaaga akoon inay kugu jiraan waa. Marka gabdhahan koleytaba hadda xaaladay ku jiraan, lacagtaa ma lasoo ceemin doonaa mase waa ku deysay? Sida dadka Kenyaanka aragti dhiibana ay leeyihin, lacagtan waa ku deysay leeyihiin. Lacagta annaga waxaan ujeednaayay dhaheen lacag saxa inay tahay, hadhow waa rabtiin inaad bedelatiin oo alaab buga aad meesha dhigtiin, aad alaabtan qaadataan, saasay leeyihin dadka Kenyaanka. Waa fahmi lana wixii kasoo qoro ayagan ka sugina gabdhahan, laakiin weji dhiig ama dhiig Soomaaliyeed waa leeyihin.